Marxuumadda jirkeeda sida ka muuqata. Markay aragtay in eedeysanuu sheegay in waxaas oo dhan uu u sameeyey hadalkii marxuumaddu ay ku dhahdo ahaa ee in ay nin kale guriga keensanayso oo ay ku guursanayso, taasnu ay keentay in uu xanaaqu ka tanbadiyo sida uu sheegay. Xukunka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Banaadir iyadoo codsanaysa asbaabta sare ku xusan, si waafaqsan qodobka 84 faqradiisa koowaad xarafkiisa a ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 107 faqradiisa saddexaad ee dastuurka kumeelgaarka, waxay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud ku weysa faldembiyeedka ku xusan qodobka 440 faqradiisa koowaad oo lala akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa da ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka 434 lala akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa da ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud ku xukuntay ciqaabta ku xusan qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa u furan racfaan ku siman inta uu sharcigu tilmaamay. Xukunka waxaa la gaara maanta oo taariikhdu tahay 6da bisha saddexaad 2024-ka. Wabilaahi towfiiq.
Saa maqlayseen, maxkamadda gobolka Banaadir ee caasimadda Soomaaliya, Muqdisho, maanta kiiska la wada sugaya sida weyn ee u dhexeey marxuumad Luuley Cabdicasiis iyo Sayid Cali Macalin Daa'uud, maxkamaddu waa soo gebagabaysay. Guud ahaan guddoomiyaha maxkamadda oo akhriyey xeerarka iyo siday wax u dhaceen wuxuu dil toogasho ah oo qisqaastii marxuumad Luul Cabdicasiis ku xukumay Sayid Cali Macalin Daa'uud. Runtii waxa ay kiis weyn oo la wada sugaay, ummadda Soomaaliya indhaha ku haysa soo u dhaco, aad iyo aad shacabku dhegaha ugu haayeen. Runtii naf la dilay, qof la dilay, qof baa loo dilaa waa takanadiisa la yidhi. Waa qisqaastii gabadhii uu nolosha ku gubay, xaaskiisa ahayd, uurka u lahayd. Runtii cadaaladdii maanta waa soo degdegtay. Dadka Soomaaliyeed waxay sugaayeen meeshay ka caddahay. Haddii uu qof caadi qof u dilo iyo waxyaalahaas, waxbaa xoogaa dadku ay kala farsamaysan jireen, laakiin falkan wuxuu ahay fal aad u fool xun, dadka Soomaaliyeed ka caraysi, dumarka Soomaaliyeed ka caraysi. Saad wada arkayseenba xukunkii waa dhacay, waa la soo gebagabay. Aad baa loo sugaay, maalmaha la tirinay, saacadaha la tirinay, waa la sugaay. Dad badanaa xal oo dhan soo jeeday. Meesha ugu dambaysa hadda markii xukunka lagu dhawaaqa, dadkoo dhan maxkamadda in la hadlo ama la sacbiyo lama ongolo, moogta mamnuuc waa ogtiin. Dadkii aaday u sacbiyeen, waa kaceen. Waxay marka taasu ka turjumaysaa shacabka Soomaaliyeed shucuurtoodu inay aad iyo aad u rabtay. Waxaaba laga yaabaa oo dadka wax falaqeeyaa sheegeen haddii uu guddoomiyuhu waxaan dil ahayn oo ku dhawaaqi lahay in maantay dadka gudaha ku jiray kuwa bannaanka joogaba la xakamay lahay, la xakamay waay lahaa oo tala ay fara ka bixi lahayd. Markii dadka wax falaqeeya ay wax qiimeeyeen, waxay yidhahdeen annagoo og ina maxkamadda xataa aan la qoslin, sacab iska dhaafe, inay dadka hal mar wada istaageen oo la xakamay waay sida ay ugu faraxsanaayeen in Luul Cabdicasiis oo ahayd marxuumaddii la gubay ee cadaalad hesho. Markii uu guddoomiyaha maxkamaddu yidhi Sayid Cali waxaa lagu xukumay dil toogashaa, dadkoon loo ongolayn sidaan ognahay inay xataa nuunuucsadaan, inay hal mar kaceen ay iloobeenba inay maxkamad joogaan oo ay mamnuuc tahay in la sacbiyo ama la istaago la qayliyo, in uu guddoomiye hadalka ku celiyey sidaa arkayseen inta sacab looga qasay. Taas waxay ku tusaysaa marka dadka wax falaqeeya ay leeyihiin haddii uu guddoomiyuhu dhihi lahaa maxkamaddu waxay ku waayisay waxaa lagu soo eedeeyey Sayid Cali, in dadkuba ay samayn lahaan gacanka hadal ama inba oo meesha rabshad ka dhici lahayd amaba qof caraysanuba xataa uu dhibaato u geysan lahaa guddoomiyaha. Taasoo la sheegay bilow aadanka shucuurtiisu marka ay kacdo in si lagu damiyaa way adag tahay, laakiin marka dhinaca wanaagsan loo akhriyo haddana ay iska kacayso. Aad iyo aad anigu waxaan leeyahay dee qofkii qof dila haddii la dili lahaa oo cadaaladdu shaqayn lahayd oo qof walba og yahay inuusan noolaanin hadduu qof dilo, de Soomaalidu isma disheen, waa la kala nabadgeli lahaa. Dadka Soomaaliyeed hadday og yihiin in ay reero xaaltamaan oo $100 ka soo gaarayo oo tulbixinayo, dilku waa iska socona, xayga kaa soo gaaraha uu leeyahay. Laakiin haddii la og yahay in berri tiirka lagu geynaa, ma og tihiin in qofba qof dilin? Oo wallaahi anigu aan ku dhaaran karo, haddii la og yahay qof qof dilaho Soomaaliya inuuna sii noolaanin oo dhinaca la wax dilay iyo dhinaca laga dilayba ay isla soo qabanaan oo la isla duugayo, hadday Soomaaliya og tahay qof qof dil lama arkan. Laakiin hadda waxa Soomaaliya dhaqanka ah, xaa iga soo gaarayo, tol baa bixinayo.
Nin maskiinoo wax dilinaa migti laga qaadaa.